Halkan idinkala soo hadlaya waa godka Jilacow oo lagu xiro dadka dembiyada kala duwan dowladda Soomaaliya ay ku eedeysay, balse kusimaha ra'iisul wasaaraha ahna wasiirka cadaaladda xukuumadda Soomaaliya iyo wasiirka amniga oo shir jireed halkaani ku qabtay waxay shaaca ka qaadeen wixii maanta ka dambeeya xarunta akadeemiyadda Jilacow halkaani loo bixiyey, islamarkaana lagu tababari doono ciidamada nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee dowladda Soomaaliya. Marka hore waxaa hadal ka qaatay wasiirka amniga xukuumadda Soomaaliya Maxamed Abuukar Islow Ducaale. Waxa uu sheegay in cabasho badan oo kaga timid beesha caalamka ay garowsadeen in godka Jilacow ay ka bedelaan, islamarkaana ay u bixiyaan magaca xarunta akadeemiyadda Jilacow.
16-ka Disembar sanadka 2018-ka waxaan halkan aan fadhino waa meesha la dhihi jiray Godka Jilacow. Markasaa ula socotaan, wasaaradda amniga gudaha iyo xukuumadda waxay waday bilihii lasoo dhaafay reform ama isbeddel, isbeddelkaasoo ku saabsan dhanka nabad sugidda. Sidaa ula socotaan, ciidamada nabad sugidda dhowr bilood ka hor waxaan ka dhignay hubka ciidamada inta badan hubka badatan waxaan ku wareejinay ciidamada booliiska Soomaaliyeed. Sidoo kale maanta meeshaan aan joogno oo hore loo dhihi jiro Godka Jilacow waxay ahaan jirtay xabsi lagu xiro dadka. Marka cabasho noogu yimid ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogaan, waxay wasaaradda amniga iyo xukuumadda garatay in meeshan xabsiga laga bedelo loona bedelo meel ama goob ay ku bartaan ciidamada nabad sugidda, tababare ay ku qaataan, sidoo kale lagu baro la dhaqanka bulshada ama la dhaqanka bulshada ama xuquuqul insaanka in halkan tababar lagu siiyo. Waxaa alla mahadiisan maanta inoo suurto gashay magac cusub halkan loo baxshay waa Jilcow ama xarunta Jilcow. Marka godkii aan ka dhaafnay. Marka waxaa la socotaan in xukuumadda uu madaxweyne ka yahay Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo, uu ra-iisul wasaare ka yahay Xasan Cali Kheyre, inaan dadaal badan u gashay in wax kastoo dadaal lagu gaari karo ama shacabka ka yimaado in halkan fikir xun laga haystay in Godka Jilacow dadka lagu dhibaateeyo ama lagu dilo. Marka meesha waa ka saarnay.
Sidoo kale waxaa goobta ka hadlay kusimaha ra'iisul wasaaraha ahna wasiirka cadaaladda xukuumadda Soomaaliya Xasan Xuseen Xaaji. Waxa uu sheegay wixii xilligani ka dambeeya dowladda Soomaaliya ay wax badan ka beddeshay godka Jilacow, islamarkaana xarunta akadeemiyadda ciidamada nabad sugidda tababaro kala duwan lagu siin doono si ay u yaraato cabashooyinka kala duwan ay jeedinayaan shacabka Soomaaliyeed.
Jilacow la dhihi jiray oo dad badanna ay markii magaciisa ay maqlaan dareemi jireen marmar meel astaan u ah meel dadka lagu dhibaateeyo, xaruntaas in lagu bedelo meel wax lagu baro ciidamadeena, khaas ahaan nabad sugidda, in lagu bedelo loona bixiyo xerada akaademiyada Jilacow, in loo bixiyo akaademiyad inay noqoto oo dadka wax lagu baro. Go-aankaas oo la qaatay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka iyo xukuumadda ku mahadsan, meel dadka lagu tababarayo, dadkii lagu tababarana shacabka ay wax u tarayaan bay noqon doontaa insha Allah. Sida wasiirku u sheegay, waxaan ka shaqaynaynaa sareynta sharciga. Muwaadiniinta xuquuq bay leeyihiin, xuquuqdooda dastuurka lamaana qaadaya. In meel lagu xiro oo lagu haayo ayagoo la geynin cadaalada horteeda dhibaato ay keenaysaa. Saas daraaddeeda marka godkan Jilacow hadda loo xirayaa.
Hadalka ka soo baxay dowladda Soomaaliya ayaa waxa uu ku soo beegmayaa xilli maalmihii ugu dambeeyey cabashooyin kala duwan ee ka soo yeeraysay shacabka Soomaaliyeed, taasoo ku salaysneed in godka Jilacow dhibaatooyin kala duwan loogu geysto shacabka Soomaaliyeed. Balse tani waxay ka beddelaysaa in ciidamada nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya tababaro lagu siiyo xarunta akadeemiyadda Jilacow. Cabdiraxmaan Waaberi, Som News, xarunta akadeemiyadda Jilacow.